Xarunta golaha wakiilada Puntland ee magaalada Garoowe ayaa lagu doortay 11 xildhibaan oo maamulka Puntland ku matalaya aqalka sare ee Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid a kuraastan kadib markii ay talaasuleen xubnihii u sharaxnaa, taasoo sababtay inay doorashadu wakhti gaaban ku soo idlaato. Xubnaha maanta la doortay ayaa kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ka guulaystay Maxamed Cismaan Colaad. Lambar 2, Maxamed Cali Yuusuf oo ka guulaystay Kowsar Cabdilaahi Xirsi. Lambar 3, Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Geedi Maxamuud. Lambar 4, Cabdilaahi Cali Xirsi oo ka guulaystay Cabdulaahi Maxamed Xaashi Nuur. Lambar 5, Cabdisamed Yuusuf Maxamed oo ka guulaystay Ismaaciil Mire Muumin. Lambar 6, Daahir Anyaale Siciid oo ka guulaystay Maxamed Cumar Maxamed. Lambar 7, Farxaan Cali Xuseen oo ka guulaystay Hodan Isxaaq Maxamed. Lambar 8, Saynab Ismaaciil Maxamed oo ka guulaysatay Aamina Jaamac Ibraahim. Lambar 9, Cabdiqani Geele Maxamed oo ka guulaystay Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf. Lambar 10, Samiire Maxamuud Xaaji Cawad oo ka guulaysatay Naciime Axmed Bakar. Lambar 11, Sareedo Maxamed Xasan oo ka guulaysatay Fartuun Yuusuf Jaamac. Maamulka Puntland ayaa noqonaya maamulka koowaad ee soo dhammaystiray doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, iyadoo dhammaanba la doortay xubnaha maamulkaasi ku matalaya aqalka sare. Maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagana hore u doortay badh ka mid a tirada guud ee xubnaha laga soo dooranayo maamuladaasi. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini?